Masaladii akhristay oo kutubtii akhrisanaya waxaad arki waa iska imaanahay madaxiiyo iska faydano, Allaahu akbar ayuu iska leeyahay. Xanafiyada madhabkooda iyagu aaday masaladan ugu adadag yihiin. Kashfiga adoo yacni madaxaaga faydan inaad dukato waxay u arkaan wax aad u xun, khatar ah. Marka ninaa meeshan fadhiya, qofkuu arko salaadda asagoo tukanayo madaxiisu faydan yahay, meeshaasuu tegaa, madaxuu qab uga siinahay koofidaa weyn. Maba oggolaba masaajidka qof soo gelahayo, ma oggola. Qof masaajidka soo gelaya Allahu akbar iska dhahay madaxiisu faydan yahay, maba oggolaba. Wa kashfu ra'sin, wayukrahu waxaa kaloo la nacaa kashfu ra'sin, madaxa faydidiisii ayaa la nacaa. Wa mankibin, wa kashfu mankibin, garabka faydidiisii ayaa la nacaa. Salaaddii adigoo ku jira madaxiiyaa iska faydanba, waa sida loo badan yahay. Haddana mushkilada haysata waxaa weeye dadkii madaxa faydanaya oo salaadda tukanayay waa dad haddana kutubtii akhristaad arkaysa. Dad mas'aladii akhristay oo kutubtii akhrisanaya waxaad arki waa iska imaanahay madaxiiyo iska faydano, Allaahu akbar ayuu iska leeyahay, Allaahu akbar. Waxaa la doonaya meesha khushuuc iyo tadaruc in Ilaahay hortiisa aad ku istaagto. Qofka sidaa marka samaynayana markuu labisanayo waxaa laga yaabaa koofidiisa weyn iyo cimaamadiisa iyo inuu isjaakeeyaa laga yaaba markuu bini aadam aadayo u labisanayo. Salaadda waxaa la rabaa nafteeda in loo labisto. Ilahaad hor taagan tahay subxaana wa tacaala, haybad isku yeel. Ilahaad hor taagan tahay, haybad isku yeel. Hadda ka hor waxaan arkay mar Dubay aan tegey 2000 ha meelahaas ahayd. Marka nimankan xanafiyada madhabkooda iyagu aaday masaladan ugu adadag yihiin. Kashfiga adoo yacni madaxaaga faydan inaad dukato waxay u arkaan wax aad u xun, khatar ah. Marka masjidaa ku tukaday, masaajidkii dhinacana waxaa ka yaalla baakad weyn. Baakadkaa weyn waxaa ku dhex jira koofiyo waaweynaa ku jira. Marka ninaa meeshan fadhiya, qofkuu arko salaadda asagoo tukanayo madaxiisu faydan yahay, meeshaasuu tegaa, madaxuu qab uga siinahay koofidaa weyn. Maba oggolaba masaajidka qof soo gelahayo, ma oggola. Qof masaajidka soo gelaya Allahu akbar iska dhahay madaxiisu faydan yahay, maba oggolaba. Baakada halkaas yaal ninaa keenay oo yidhi maadaama masaladan dadkii hadda ay u bateen, anaa sadaqaystay yidhi koofiyahaas. Qofkii la arko oo salaadda tukanayo Allaahu akbar dhahayo oo asagoo madax faydan tukanaya u geliyuu yidhi. Marka aniga Ilaahay amarkiisu waaba ii asturnaayo madaxayga siduu ii ahaa, laakiin dad badan masaajid markaa soo galay oo salaadda markaa tukanaya, ninaa halkan fadhiya oo shaqo kaleba aan hayn, koofidaasuu jag uga siinahay ninkii meesha tukanaya, xataa asagoo salaadda ku jira, asagoo salaadda ku jira hadduu arko xataa koofidaasuu u gelinahay. Marka masaladan xanafiyada aaday ugu adag yihiin, ma oggolaba kashfu ra'siga, ma oggola. War Ilaahad hor taagan tahay, si fiican u xisho oo isku labisay ku leeyahay, haybad isku yeel, haybad isku yeel. Wa kashfu ra'sin, madaxa faydidiisii ayaa la nacaa. Wa mankibin, wa kashfu mankibin, garabka faydidiisii ayaa isagana la nacaawo. Waa isagoo iska garba bannaanuu tukanahay qaarka hore. Dadka qaaraas nidaamkaa sameeya, macawis bisuu dhexda ku xidhanaa, waaba iska garbafnaay feerihiisii bannaanka. Allaahu akbar, kuwaasaa ka daran kuwii kashfu ra'figa, kaasaaba ka daranba. Istikfaaf, fududaysi salaaddii meesha laga gaaray in la fududaysto iyo xadrada Ilaahay la hor istaagayo sida loo fududaysanayo. Wuxuu kaliya ka fiirinaa salaaddu ama iga buraysaa un, xuduntii bisu, xuduntii soo qarsanaa inta hoose. Marka macawiisuu iska tukanaa, Allaahu akbar, waa iska feera qaawan yahay, madaxa iyo adigaab sheegaya, feerihiisii garbihiisii bannaanka yaallaan, Allaahu akbar. Markii qof bini aadam uu yidhaaho waa ku marti qaadahayaana, waa isjaakaynaa isagana, soo labisan yahay, waa issoo jaakaynaha, koofidiisii iyo cimaamadiisii wixiisii u soo qaadan, dharka ugu qorxoon u qaadana. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadradiisa iyo salaaddiisana suurada ugu liidata oo Ilaahay ku hor istaaga, qaabka ugu liito noloshiisa, nolosha ugu liidato Ilaahay hortiisa markuu taagan yahana Allaahu akbar leeyahy, qaabka ugu falxo. Bini aadan marka uu tegayana qaabka ugu fiicanuu bini aadam hor istaagaa. Qofkaas maxaad u malaynaya Ilaahay qalbigiisa siduu ku yahay?
Ilahay ma ku weyn yahay mise kuma weyna qofkaas? Waxaa la dhihi karaa kuma weyna. Cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa way ku yartaa la dhihi karaa. Maxaa markuu bini aadam u tegayna qaabka ugu fiican uu u labisanayo, Ilaahay xadradiisa markuu istaagayna qaabka ugu foolxun uu u labistaa, iyo tasaahul iyo fududaysigu.